أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين. وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 100aad oo suuratu Aala Cimraan ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeenni 95aad annaga oo ku dhex jirna suuraddii saddexaad oo qur-aanka ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenni aayadii ugu dambeeyey nimankii ahlu kitaabka ahay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala la soo khidaabay, isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku haydaartaynaya kufriga Ilaahay aayaadkiisa ay ku kufriyeen. Arrintaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku og yahay oo ku daalacanayo kuna jaasin doono. Haddana Ilaahay wuxuu soo dhahay subxaanahu wa tacaala, waxaad tiraa sayidka Maxamedka ahow, qolooyinkiina ahlu kitaabka ahow, dadka maxaad uga jeedinaysiin Ilaahay diinkiisa, oo qofku rumeeye maxaad uga jeedinaysaan? Oo sifadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ay qariyeen ayaa ka mid aheeday, nabigina waa ay beeniyeen, adinkoo la dalbaysiin waddada Ilaahay qallooc la dalbaysiin. Ilaahay haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, arrintaasna caalimiin ayaad ku tihiin ina diinka raalli laga yahay oo toosan uu yahay diinta islaamka. Hase yeeshee Ilaahay ma halmaansana waxaad camal falaysaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, markii saas looga soo warramay qolooyinkii kufaarta ahay oo ahlu kitaabka ahay, waxaa Ilaahay ku xijinayaa dadka mu'miniinta ah. Ilahay wuxuu yidhi, yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow, in tudiicuu haddaad addeecdaan ood raacdiin fariiqan qayb oo min aladiina kuwii ka mida uutul kitaaba kitaabka la siiyey, yaruduukum way idin celinayaan bacda iimaanikum iimaankiina bacdigiisa kaafiriina gaala ayay idin celinayaan. Wa kayfa sideebaa takfuruuna aad u kufrinaysaan, wal xaal antum idinkana tudlaa la akhrinaayo calaykum korkiinna aayaatullaahi Ilaahay aayadiisa lagu akhrinaayo, wa fiikum dhexdiinana rasuuluhu Ilaahay rasuulkiisa ou joogo. Waman yactasim ruuxi qabsada bilaahi alle oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa qabsada, faqad xaqeeqee hudiya waa la hanuuniye kaas ilaa siraadin dariiq ayaa lagu hanuuniyey, dariiqaasoo mustaqiimin oo toosan. Aayadda aynu meesha ka gelayno iyo aayadaha noo soo socdaba qabla intaanan gudagelin way iska leeyihiin aayadahanu sababu nusuulay iska leeyihiin. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qolooyinka ahlu kitaabka ahay markuu ka soo warramay xaqa ay beeninayaan, aayaadka Ilaahay ay ku kufrinayaan, ayagoo markaasina caalimiin ku ah diinta islaamka ah inay diinta xaqa ay tahay, qolada noocaasa markaasi makrigooda iyo dhagartooda ayaa Ilaahay wuxuu ugaga digayaa dadka mu'miniinta ah. Gaar ahaan hadda sida dhacday waqtigii rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa yahuudda qaar ka mid ah waxay soo mareen labadii qabiileedoo waaweyneeday oo joogi jirtay Madiino, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam halkaas ugu tegey, oo markii dambena la dhihi jiray ansaaru rasuulillaah. Laba qabiilay ahaayeenoo waaweyn oo la dhihi jiray Aws iyo Khasraj la dhihi jiray. Marka waqtigii nabigu tegay calayhi salaatu wasalaam, dadkaas diinta islaamkaa midaysay, dadkii islay jiray oo colka ahaa jiray oo mashaakilka ahaa jiray oo caadada xunu ay ka dhexdooda aali jirtay iyo colaaddu, ayaa ninkaas nin yahuudiya ayaa arkay, waa sii bayaani doonaahe. Markaasaa arrintaasaa caragelisaa layidhi. Markaasuu wuxuu xasuusiyey waxyaaba dhexdooda aali jiray jaahiliyadii oo fitan ahaa jiray oo islayntay islay jireen ah. Markaasaa waxaa weeye markaasay ay isku dardarsoomeen oo macnaha way murmeen.
Waxayna ku dhowaadeen inay islaayaan, waxaana isku diraaya ninkaas yahuudiga ah. Marka hadda yahuudigan waxay culummadu yidhahdeen waxaa la dhihi jiray Shamaas, maya Shaashaan dhihi lahay, Shaash ibnu Qays nin la dhihi jiro ahaay. Maxaa yeele Madiine waxaa wax ka deganaa yahuuda, wax ka deganay saan meelo badan qur-aanka u tegi doona amba siiradooda. Yahuud ayaa deganaa jiray oo nimankii la dhihi jiray Banu Nadiir iyo Bani Qurayda iyo qolo yaroo iyagana Bani Qaynuqaac la yidhaahdo, yahuuddaas ayaa la deganaa jirtay nimankan carabtaa oo maaragtay yaa degan Madiino oo Aws iyo Khasraj ah. Marka waxaa carageliyey ta'aalufkooda, isu tegitaankooda iyo isla jirkooda, isla noolaashadooda, wada jirkooda iyo isjacaylka ay isu qabaan. Bacda an kaana maa kaana baynahum min ashaxnaa'i waalbaqlaa'i, ayadoo taariikhda ay soo jireenka ay ahaa jireen dad weligood colaado ay dhex taallo, caro ay dhex taallo. Waa hadda nimankaasu ay dhibaatadaasu dhex aali jirtay oo dagaal oo ma dhammaado ah oo daa'in la islayhaayo ayaa dhex aali jiray Aws iyo Khasraj. Jaahiliyadii weeye, 120 sano oo xiriir ah ayaa dagaal colaada hoos socday ayuu dhex aali jiray, colaad madinta ah. Ilaan dadka waxa weeye colaadda iyo dhibka iyo mashaakilka waxa ka bixi kara waa inay diinta islaamka ay ku midoobaan. Mar haddii diinta islaamka laga tago, wax weligeed wax nabadgelyaa la arki maayo, wax hagaagayana la arki maayo. Cid kastoo hadda isku daalisane waxba ka keeni maysa arrintaas. Marka ninkan waxaa la socday ninkan la yidhaha Shaash ibnu Qays, nin odayahow ahay. Gaaladuna mar walba makrigaas waa ka shaqaysaa, makrigaas joogto waaye. Ee waqtigii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo isku dirtay isku diri jireen iyo khadaacadii ay samay jireen dadka muslimiinta zaminkii rasuulka iyo wixii ka dambeeyey saxaabadii, waqtigaas kaliya ma ahan, al-aanay taagan tahay arrintaas. Yahuud iyo nasaaro waataan soo mari jirnay, Ilaahay uu dhahay walan tarlaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tatabica millatahum. Yahuud iyo nasaara raalli kaa noqon maayaan uu dhahay Ilaahay, weligood Ilaahay diintooda aad ka raacayso. Cid kastoo diintooda khilaafsan waxa weeye raalli ka noqon maayaan. Markay haddee inay raalli kaa noqdaan sugi maysid, markay raalli kaa noqdaan waa maraad ayaga iyo adigu aad midowdeen ood markaasi gaalo isku tihiin. Markay ninkii dhallinyarada ahayoo watay ninkaas odagaahu ayuu wuxuu ku dhahay nimankaas la yidhaha Bani Qayla u tagow dhahay. Waxay ahaayeen jilib oo ka mida markaasi Aws iyo Khasraj. Waxaadna ku tidhaahdaa war ma xasuusantihiin maalinta la yidhaha Yoomu Bucaas? Yoomu Bucaas maalin taariikhla Aws iyo Khasraj ay baaba isku noqdoonay ahayd. Waxaad xasuusisaa haw dhahay gabayaasha ay isku tiriyeen oo laysku caayey Yoomu Bucaas. Markaasaan horuu sheegnaba maalin weynay aheedayoo dagaal xoog lahoo laysku dhammaaday uu ka dhacay Aws iyo Khasraj. Dagaalkaasna waxaa ku adkaadaa layidhi nimanka la yidhaha Khasraj ayaa ku adkaaday. Wiilkii waa tegey, arrintiiyuu sameeyey, dadkii buu isku kiciyey. Markaasaa waxaa weeye dadkii oo isku darsan dawaatii saas laydin yeelay, saasay gabayadii isku tiriyeen. Markaasay waxay yidhahdeen asilaax asilaaxay dheheen, hubkan isiiya. Nin walba hubkiisoo qaatay. Meeshiyaa waxaa ka dhashay markaasi khatar weye. Say Jibriil nabigana calayhi salatu salaam markaas Madiine markuu nabigu hijrada u tago ku cusbaay aheed. Say Jibriil ayaa markaa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, aayadahana nabiga lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Ilaa hadda casharkeenaanu intuu ahaa doona haddii alla yidhaahdo oo lacallakum tahtaduuna intaan ka gaarayn. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa soo baxay asagoo asxaabtiisa qaar ka mida ay la socdaan. Kolkaasuu wuxuu arkay nimankii Madiine loogu yimiday oo Aws iyo Khasraj dhulkii saxaaraha ahay ayagoo safan oo dagaal isugu safanoo seefta u siiban tahay. Arrintaas yaa kiciyey? Ninkaas yahuudiga ahaa kiciyey. Marka hadda dadkan muslimiintaa oo caalamka weligood is soo lay jiray haddana islayhaaya, waxa ka dambeeya waxay yahuud iyo nasaaro waaye. Gaar ahaan yahuudda waxaas ma joojinayaan. Lama ogola dadka muslimiinta inay isu tagaan, inay midoobaan, inay isjeclaadaan. Sidaasaa daa'iman deb loogaga dhex shidaaya. Waxa ka kori karana waxa weeye inay islaamka ay raacaan oy diinta islaamka usoo noqdaan oo hogaankoodu hoggaan muslima oo diinta islaamka ku dhaqmaa inuu ahaado oo markaasi diinta islaamka lagu maamulo. Haddee diinta islaamka hadda qofkaad u sheegtaba diinta islaamka waxaaba ka cararaho, wuxuu leeyahay waxaa reer galbeedka iyo maaragtay aynan ogolayn waa laygu dilayaa amba dhibaataa iiga imaahaysa.
Hadda waxa weeye taas caqiida xumo waaye, dhibaatana weligood looga bixi maayo, oo hadda taas uu leeyahay dhibaato kusii abuuraysa dadkaas. Haddii maaragtay ayaga loo khuluuco oo ayaga wixii laga cabsanaya cabsidii ilaahayna meel la iska dhiga ayaga laga baqo, waxaa imaahaysa markaasi in weligeed dhibaatadu ay taagnaato. Marka nabigu calayhi salaatu salaam waa soo baxay isagoo asxaabtiisa bacdi kamida la socdaan, nimankii oo dagaal ku safanow arkay. Markaasuu nabigu waaniyey, wuxuu dhahay: yaa macshara almuslimiin, atadcuuna bidacwa aljaahiliya wa ana bayna adhurikum bacda an akramakum allahu bilislaami waqadaca cankum isra aljaahiliya waalafa bayna quluubikum. Nabigu waa waanshay calayhi salaatu wasalaam, war muslimiinoo maxaa idinku dhaw dhahay? Ma waxaad ku habar wacanaysaan jaahiliyadii habar wacashadeedii? Yaa ii tolahey, yaa ii qabiilahey, yaa sidaas hadda waa dhahnaa annaga. Ilaa hadda annagu jaahiliyatulxadiisaan ku sugannahay, tii horeba mid ka sii xun oo maaragtay ka dhibaato badan ayaa lagu sugan yahay. Yaa heer hebelahey wey markaas, yaa heer hebelahey, waxaan hoog iyo khasaarahayn laga heli maayo. Cid kasta oo arrintaas ku dhaqantane waxay ka heshay leedahay, waxay ka heshay leedahay. Hadda dadki waana arkaan inay ku sii baaba'ayaan oo sidii umbaalaleyda ay qabiilkii iyo wixii ugu sii dhammaahayaan, wamaca daalika kamana soo noqonayaan. Ilaan waxa weeye dadkaan waxaas ka soo noqonaynin waa dadaan ilaahay khayr u qorin, dad khayr beelayaala weeye. Sidaa markii nabigu u waaniyey calayhi salaatu salaam oo waxau dhahay: anoo idin dhex jooga miyaa jaahiliyadii ku habarwacanaysaa markii ilaahay islaamka idinku karaameeyey? Maxaa yeele islaamkaa ilaahay nagu karaameeyey, karaamada ilaahay inuu na siiyey inaanu qaadanaa loo baahan yahay. Haddaan iskaraamo tirno ilaahay waana karaamo tirayaa. Waad u jeediin hadda dadka muslimiinta ah markay kitaabkoodii ka tageen, ilaahay baa karaamadii ka qaaday, sharaftii baa laga qaaday. Markaasay waxaa weeye ayaguna karaamo beeleen, xurmo beeleen. Waad u jeeddaan hadda dadkii muslimiinta waa la iska laynaya meel kasta, sida maaragtay quraanshada iyo maaragtay duqsiga iyo bulaaca iyo wax laga yaqaana male. Kuwaasaaba marka cidi u qasdaynba. Markaasaa dadka muslimiintaa wax xurmaaha hadda maanta caalamka ka leeyahay male. Ilaahay subxaana wa tacaala xurmo waa u yeelay, laakiin adiga haddii dhar ina laguu geesho dharkaad iska siibto iska tuurto, qof qaawanaad noqonaysaa. Diinta islaamkay ka qaawan yihiin. Markay ayagu isqaawiyeen ayaa ilaahay qaawiyey ayagana. Maxaa yeele mid kasta wuxuu kuu sheegayaa waxaas reer galbeedka xaa laga yidhahdaa, waxaas markaas xaa laga yidhahdaa, America xay tiri, fulaan xow yiri, kaliyaa lagu haya. War waxaas iimaan la'aan weeye iyo diin la'aan weeye. Wax karaamaahoo lagu gaaraayo ama sharafana ma jirto, wax ka dhalanaana ma jiraan. Laakiin qofkaan iimaan lahayn warkaas rumaysan maayo. Ilaahay wuxuu idinka gooyow dhah haddane ee maaragtaya cuqdadii oo jaahiliyada qalbigiina ilaahay isu dumay. Markaasuu aayadahana uu ku akhriyey. Markii aayadahan lagu akhriyey ayay waxay ogaadeen in waxaan cadowgooda wax uga yimid ay tahay fasahaad oo cadowgooda yahuudda ka dhashay inay tahay. Hubkiiyay iska tuureen, markaasay iswada shumiyeen. Jaabir ibnu Cabdillaahi saxaabiga jaliilka oo la yidhaha waxau dhahay: maa ra'aytu yooman ash'ama minhu walaa asara minhu, u dhahay. Kaana awaluhu shu'man wa aakhiruhu suruuran. Waxau dhahay maalintaas maalinka shu'mi badan weligay ma aragow dhahay, maalin haddana ka farxad badanna ma aragow dhahay. Maalinta awalkeeda shu'miyow ahay wax la baasaysto, aakhirkeedina farxadu ahay u dhahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa usha dhexda uga qabtay. Waxay ku badbaadeen kitaabka ilaahayay ku badbaadeen iyo rasuulka calayhi salaatu salaam hadyigiisa. Kitaabka ilaahay iyo rasuulka hadyigiisa haddii aanu qaado weyno sidaas ayaanu u hoogeynaa. Heer hebel iyo maaragtay yaa fulaan iyo waxba laga bixi maayo, waa musiibo maaragtay qiyaamadu ay ku qumayso. Markaasaa ilaahay sida tan uu leeyahay: yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow, in tudiicuu haddaad adeecdaan oo raacdiin fariiqan qayb oo min aladiina kuwii ka mida uutul kitaaba kitaabka la siiyey, yaruduukum way idin celinayaan bacda iimaanikum iimaankiini ka bacdi kaafiriina gaala ay idin celinayaan. Ilaan dadkii muslimiinta inay dhiiggooda isbannaystaan oo qofka muslimkaa ee saddex arrimood kaliyaha dhiiggiisu ku bannaan yahay, sida rasuulkeena uu sheegay calayhi salatu wasalaam, laa yaxilu damu mri'in muslimin ilaa biixdaa halaasin uu dhahay nabigu. Qof muslima dhiiggiisu ma bannaane ilaa saddex midkood inuu yahay mooye. Asayibu zaani, qof hadda ka hor guursaday rag iyo dumar wuxuu ahaado oo markaasi zinaystay, dhagax baa lagu dilayaa. Wa nafsu binafsi, naf naf loo dilaayo, qof markaasi qof dilay ee loo qisaasaayo.
Wataariku lidiinihi almufaariq liljamaacati, qof maaragtay diintiisa ka tegay oo ridaabay oo islaamka jamaacada islaamka faaruqay, kaas isagana murtad waay, murtadnimaa loo dilayaa. Laakiin wax kale oo markaas dilkoodu bannaan yaha ma jirto. Marka haddii haddee iyadoon intaas la ahaynin ay timaado in dhiig lays bannaysto oo dadkii muslimiinta ahay dimaa'dooda ay bannaystaan oy naftooda iyo cirdigooda bannaystaan, kufrigu saasay ku tegaysaa. Maxaa yeele bacda iimaanikum kaafiriin ow dha Ilaahay. Haddana Ilahay wuxuu sii dhahay intaas suga maharine, wa kayfa sideebaa takfuruun aad u kufrinaysaa, waseed u kufrinaysaa. Istifhaam oo istifhaamu tacajub wa tawbiikh waaye. Bal hadda aayaddatan ama aayadahan iyo sababu nusuulkooda isu fiiri. Dadki markaasi waxa weeye arrintaas isku dirka ninkaas yahuudigaa raacay ee hubka isu qaatay iyagoon weli isdilinaa la kala dhex galay, ee hadda isdilkaas ay rabeen inay isdilaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka cabirow hayaa kufri buu ka cabirayaa. Maxaa yeelay dimaa'da muslimiinta wax cayaar cayaara maaha. Wa kayfa sideebaa takfuruuna aad u kufrinaysaanow dha Ilaahay, wal xaal antum idinkana tudlaa lagu akhrinaayo calaykum korkiina aayaatullaahi ilaahay aayadihiisi, Ilaahay aayaadkiisii oo laydinku dul akhraayo, seed ku kufrinaysaa? Haddii aayadihii haddii laysku akhriyo oo aayadihii waxay sheegayaan laga tago, kufrigu saasuu ku imaanayaa. Wal xaal haddana fiikum dhexdiina rasuuluhu ilaahay rasuulkiisa ou yahay dha Ilaahay. Wa fiikum dhexdiinani rasuuluhu ilaahay rasuulkiisa ou yahay. Wax dhici kara miyaa? Hadda haddee aayaadka Ilaahay waana laku akhrinayaa. Rasuulkuna calayhi salaatu salaam Ilaahay baa oofsaday. Hadduu oofsaday nabigu calayhi salaatu salaam wixii uu haayo Ilaahay lasoo diray waa noogaga tegey. Waxaana markaasi noo sheegaaya culummada islaamkaa noo sheegaysa. Maxaa yeele waa tow dhahay maaragtay lam nakhaf bacdaka aldalaala wa fiina waarisu nuuri hadyika alculamaau yuu dhahay. Waxa weeye kama cabsanayno bacdigaaga rasuul allow, baadi kama baqayno. Wa fiina waarisu nuuri hadyika alculamaau dhahay, ayadoo dhexdayna ay ku sugan yihiin kuwii nuurki dhalay dhaxlay, kuwii nuurki dhaxlay hadyigaagi dhaxlay oo culummada Ilaahay ah. Marka haddee rasuulku calayhi salaatu salaam risaaladii waana soo gaarsiiyey, waana naloo sheegow haayaa, diintii ma qarsoona. Mar haddii saas ay tahay, qofkii hadda maanta wax asagu samaynaayo bareer ayuu u sameeyow haayaa, caamiyaan ah iyo cid laga yeelaana ma jirto. Wa fiikum rasuuluhu yow dheh Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dhexdiina Ilahay rasuulkiisu u yahay. Waman yactasimow dha Ilaahay, yatamasag qofkii qabsada billaahi biaayaatillaahi Ilaahay aayaadkiisa, faqad xaqeeqee hudiya waa la hanuuniyey, ilaa siraadin dariiq ayaa lagu hanuuniyey, dariiqaasoo mustaqiimin oo toosan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, qofkii ku dhowrsada ama qabsada Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa waa la hanuunshow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dariiq mustaqiima ayaana lagu hanuunshay. Qofkii laakiin ogowhe aayaadka Ilaahay aanan ku dhowrsanin oo aan qabsanin, dariiqudalaala ayaa asna lagu hanuunayaa. Diin oo qayima ayaa lagu hanuunshay oo toosan, laa icwijaaja fiihi, qallooc ousan jirin, wa huwa diinulislaam, waana diinta islaamka. Marka hadda waxaad ogaahaysaa aayaadka Ilaahay qofkii qabsada qofkaasaa hanuunsan, qofkaan qabsanne waa baadiyeysan yahay. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyanow, ittaqu llaaha Ilaahay ka cabsadow Ilaahay xaqa tuqaatihi, cabsidiisa xaqnimadeeda. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyanow, ittaqu llaah Ilaahay ka cabsadow dha Ilaahay xaqa tuqaatihi. Waa sifatun limasdarin maxduufin, taqwa xaqa tuqaati weeye, taqwan xaqa tuqaati. Ilaahay ka cabsada cabsi oo markaasi cabsidiisa xaqnimadeeda, oo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala in looga cabsada ay xaq tahay, waxaa weeye in Ilaahay la adeeco, falaa yucsaa wa yushkara falaa yukfar, waa in alla lagu shukriyo aan lagu kufrin. Wayudkara falaa yunsaa, waa Ilaahay la xuso oo la xasuuso oon la halmaamin. Asxaabtu markaasay waxay dhaheen, yaa awood u leh in maaragtay xaqa tuqaati Ilahay ka cabsado? Ilaahay yaa marka wuxuu soo dejiyey, fattaqullaaha ma stadactum, Ilaahay ka cabsada intaad awoodiin. Marka hadda aayaddaanu waxa weeye aayaddaasay fasiraysaahoo yaa ayuha aladiina aamanuu ittaqullaha xaqa tuqaatihi aayaddan kalaa fasirayso, xaqa tuqaatihi ayaaba istidaacadaas ahay culimmadu yidhaahdeen. Meeshii la dhihi lahay waa lagu nasakhay, waa laga fiican yahay, Ay a'immada waaweyn oo mufasiriinta ay leeyihiin, sida hadda maaragtay Ibnu Kasiir oo kale iyo Imaamulfakhru Raazi oo kale. Xaqa tuqaatihi, cabsidiisa xaqnimadeeda. Walaa tamuutunna wdha Ilaahay, ha dhimana oo ha dhimana ilaa wal xaal antum idinku muslimuuna kuwa hoggaansamay aad tihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha dhimanuuna leeyahay ilaa idinkuwa muslimiina mooye. Qofkii hadda asagoon muslim ahay dhinta, naar ayuu ku waarayaa, walciyaadu billahi tacaala. Walaa tamuutunna, ha dhimanoo ha dhimanow dha Ilaahay, ilaa wal xaal antum idinku muslimuuna kuwa hogaan muwaxidiina kutubta ku fasiraya. Falaa yakun minkum mowtun weye, mowdyuusan idinka dhicin calaa xaalatin duuna xaalati alislaam, adinkoo ku sugan xaalad oo xaalada islaamka ka sokaysa. Macnaha waxaa weeye hadda muslimiin way yihiine, islaamka daa'ima laga wadaa ilaalmamaad intaad ka dhimanaysaan. Islaamka ha bedelina hana doorina, si waxa weeye mowd uusan idiin haleelin adinkoo xaalatu takhyiir ku dira oo islaamkii bedelay. Hadda waxaa jira tafsiir xun ayaa jira oo qolooyin markaasi waxa weeye shiica iyo ay wax ku fasireen, laakiin ma bannaana, xaaraan weeye. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuuna ayaa qaar waxay ku fasireen ilaa wa antum muslimuuna ilaa wa antum mutasawijuuna, idinkoo markaasi aan guursan ha dhimana. Baatil weeye kaas, wax asalana ma laha. Qur-aankana in laysagaga fasiro ra'yi oo mujaradkiisa xaaraan weeye. Hadda xaalatulmowtka ayaa la khasisay, maxaa yeele acmaasha simaarteeda ayaa xaaladaasay daahirtaha layidhi waqtiga mowdka, madaarkuna ayada weeye. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay wactasimuu. Arrintan waa arrintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku waaninayey Aws iyo Khasraj oo Ansaar loo soo jeedinaayey, laakiin hadda caam waaye. Alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab, qaacidadaas waataanu kusoo dhex jirna. Wactasimuu, qabsadow dha Ilaahay, bixablillaahi, Ilahay xadhigiisa qabsada, Ilaahay diinkiisa qabsada. Walaa tafaraquu, ha kala teginow dha Ilaahay islaamka bacdigiisa. Bal hadda fiiri Ilaahay sida uuna leeyahay iyo maanta caalamka xaa ka taagan, muslimiintu xaggay taagan yihiin. Wactasimuu, qabsadow dha Ilaahay, bixablillaahi, Ilaahay xarigiisa, Ilaahay diinkiisa qabsada, jamiican xaal aatiin kuwa dhan. Hadda Ilaahay waxau amarna amro waajiba xarigga Ilaahay qabsada oo islaamkaas. Haddana Ilaahay wuxuu naga reebay inaanu ku kala tagno oo ijtimaaca daa'ima weeye, yaana furqa idinku dhicin. Maxaa yeele furqadu cadaab waaye. Muslimiintu markay kala tageena cadaab ku dhacay. Maxaa yeele xadiisa wuxuu dhahay nabigu calayhi salaatu salaam: aljamaacatu raxmatun warfurqatu cadaabun. Wadajirku raxmad weeye, kala tagga iyo tafaraaruqna cadaab waaye. Ummad kala kasta oo tafaraaruq ku jiro waa cadaaban yihiin, sida haddaan Soomaalideenaanoo kale waa cadaabannahay. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wadkuruu, xasuusta. Haddana Ilaahay markuu wactasimuu bihay jamiican uu dhahay. Waxaa la rabaa si wada jir ah dadka muslimiinta diinta inay u wada haystaan, ee qola inay haysatee la yidhaha qoladaasaa diinta ku dhegan, qoladaasaa fulaana, xaaraan weeye waxaas, amarkii Ilaahay khilaafeen. Haddana Ilaahay wuxuu noogaga digay tafaraaruq ayuu nooga digay. Haddana Alla wuxuu dhahay wadkuruu, xasuusta, nicmatallaahi, Ilaahay nicmadiisa, calaykum, korkiina idinkuu nicmeeyey. Markaas waxaa lala khidaabaya Ows iyo Khasraj, laakiin hadda caam weeye. Nicmada Ilaahay noogu nicmeeyey midaan yarayn weeye, maxaa yeele Ilaahay muslimiin ayuu naga dhigay. Id waqtiyow Ilaahay kuntum aad aheedeen islaamka hortiisa acdaa'an kuwa col ah, fa allafa dabeedna uu Ilaahay kulmiyey bayna quluubikum, laabtiina beynkeeda, oo islaamkaas Ilaahay ku kulmiyey. Fa asbaxtum dabeedna aad ahaateen binicmatihi, Ilaahay nicmadiisa sababkeeda, ikhwaanan walaalo aad ku ahaateen, diinta iyo wilaayada walaala ku ah. Wa kuntum waxaad aheedeenow dha Ilaahay markiina horo calaa shafaa xufratin, bohol gebigeeda oo mina naari naar ah. Fa anqadakum dabeedna Alla waa idinka koriyey, minhaa xufradaasuu idinka koriyey oo iimaanu idinku koriyey. Kadaalika sidaasoo kale sida laydinkugu caddeeyey aayadahaas, yubayinullaahu alla waa caddaynayaa lakum idinka aayaatihi aayaadkiisa, lacallakum inaad tahtaduuna aad hanuuntaanow Ilaahay. Bal u fiirsa aayaddan macnaheeda si uga yihiin. Nicmada Ilaahay xasuusow dha Ilaahay oo Ilahay idinkugu nicmeeyey. Nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogu nicmeeyey oo islaamkaasa haddaan shukrigeedii la imaan weyno, cadaabkeedii baa imaanaya. Maxaa yeelay nicmada shukrigeedu, shukriga aan dhihi lahay, shukrigu nicmada waa siyaadiyaa, sida Ilaahay uu dhahay lain shakartum la asiidanakum, haddaad shukrisaan waa idiin siyaadinayaa. Haddaad walain kafartum ina cadaabii la shadiid, haddaad nicmadayda ku kufrisaanne cadaabkaygu shadiid weeye.
Maanta waxaa weeye Ilaahay nicmadiisiyaa lagu kufriyey. Mar haddii nicmadii Ilaahay lagu kufriyo, kufraan nicma uu yimiday, cadaab shadiida ayaa haysta muslimiinta, waa arkaysaa. Wax kasta Ilaahay waa noo sheegay subxaanahu wa tacaala, cid wax ka daahan yihiin ma jirto. Haddii maaragtay jidad kale laysaga socday sida hadda dhacaysa oo meelo kale cilmigii loo doonanayo, qowmiyaad kalentoodoon diin lahayn ra'yigoodii la qaadanayo, sharcigoodii uu yahay, waxa weeye dhibaato aan kala go' lahaynin oo qiyaamadu ay ku qunto ayaa lagu jirayaa. Id waqtigowdha Ilaahay kuntum aad aheedeen, waa islaamka hortiisa, acdaa'an aheedeen, colaalyaal aad aheedeen, col aad aheedeen. Fa allafa dabeedna Ilaahay uu kulmiyey bayna quluubikum laabtiina beynkeeda, Ilahay islaamkaas kulmiyey. Marka hadda islaamka haddaan la haysanin waxaa weeye col baa la noqonayaa. Haddii islaamka la qabsadane waa la isjeclaanayaa oo dadka quluubtoodu waa midoobaysaa. Nicmada Ilaahay ayaa lagu noqonayaa walaalo oo diinta iyo wilaayada ku ah. Maanta islaamka wilaaye maahan, wilaayo wada jirta maahan. Wilaayaad waa maaragtay waa duweylaad uun maaragtay oo isticmaalku qaybiyey. Waxaa loo baahan yahay caalamka muslimiintu hal maaragtay inuu raayo isugu yimaado oo hal bandiirad uu isla harsado oo hal talisa ou lahaado. Waxa kaleentoodoo maaragtay caalamka kala joogane inay noqdaan markaasi waaliyaal ay noqdaan, laakiin talisku hal meela inuu noqdo. Sidaas wey islaamku, dowladda islaamka oo saasay sax ay ku tahay. Laakiin haddii masalanba haddan waxyaabahan duweylaadka la yidhaahdo oo isticmaalku uu sameeyo qolo walba meel lagu ooday, waxaas maaragtay ma ahan dhismo islaan ma ahan, waa dhismo kaleentoodoo dad kale ay dhiseen wey. Maxaa yeele hadda islaamku maba haystaba dhismo oo sharci oo dawliya ma haysto. Fa asbaxtum dabeedna waxaad ahaateen owdha Ilaahay binicmatii, Ilaahay nicmadiisa sababkeeda, ikhwaanan walaalo ayaad ahaateen. Islaamnimada ayaa walaal nagu noqon karaa. Qabiil iyo khuraafaad iyo reer hebel iyo jinni iyo siyaasad iyo waxaas walaal nagu noqon maayo. Waxaa la leeyahay dadkan maxay dadkan dad walaalaa weeye, luqaday ka midaysan yihiin, midabkay ka midaysan yihiin, way islaynayaan yaa dad dhahaya. Waa taas waxa weeye wax macquula ma ahan. Dadku amay diinta islaamka ku midaysan yihiin oy diinta isla haystaan oy isku caqiido yihiin? Maya, sow maahan. Weligood way islayhayan, waxba tari mayso isu ekaashadooda iyo luqadooda, waxba tari mayso. Maxaa yeele carabtan hadda oo waqtigaas jirtaba sidaas isku luqay ahaayeen, isku dhaqanay, isku afay ahaayeen, isku dhaqamayeen dhaqamada caadiga ah, haddana saasay isu dhameeyhaayeen. Hadda marka derajadoodii baanu taagannahay maanta. Wa kuntum waxaad aheedeenow dha Ilaahay islaamka hortiisa calaa shafaa xufratin, darafa xufratin weeye, bohol qawgeeda amba darafkeeda ee bohol oo mina naari naarta ka mid a, bohol weyn oo naaru ku shidan tahay hayaad qawga ka fadhideen amaad dhinaca ka fadhideen. Laysa baynakum wa bayna alwuquuci fiiha ilaa an tamuutuu kufaaran. Kaliya waxaa idinka xiga waxay aheeday inaad maaragtay naartaas aad ku dhacdiin, inaad gaalnimo ku dhimatiin. Gaalku intuu nool yahay ayuu naar moog yahay. Fa anqadakum dabeedna Alla waa idinka koriyey, minhaa naartaasuu idinka koriyey. Waxaana idinkaga koriyey biliimaani weeye, qofkii iimaan Ilaahay uu siiyo ayaa naarta ka koraaya. Kadaalika sidaasoo kalow Ilaahay sida laydinkuu soo caddeeyey arrintaas laga soo warramay, yubayinullaahu alla waa caddaynayaa lakum idinka aayaatihi aayaadkiisow dha Ilaahay, lacallakum inaad tahtaduuna aad hanuuntaan. Waxa Ilaahay aayaadka noogu caddaynaayo inaanu ku hanuuno weeye. Aayaadka Ilaahay markuu caddeeyey qofkaan hanuunin, hadda waxa weeye qof aayaadkii loo caddeeyey ama fahmay maahan. Qofkaan aayaadku u caddaana hanuuni maayo. Lacallakum inaad tahtaduuna aad hanuuntaan ow dha Ilaahay. Marka hadda casharkeenna intaasuu ka egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.